Taliyaha unugyada sirdoonka Israa'el ee Mossad ee qaaradda Afrika oo markii ugu horreysay lagu arkay bartamaha hotel ku yaalla magaalada Berbera. Sargaalkan waa mid ka mid a saraakiisha ay Iiraan sida weyn u baadigoobayso inay dilkiisana ka dambaysa ay sheegato. Waxaan kuu soo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad sargaalkan cidda ilaalinaysay, sababta keentay inuu Berbera booqdo iyo xog walbo amuurta ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa Xuutiyiinta Yemen oo markii ugu horreysay qoraal ama qoraal rasmiya u gudbiyey mid ka mida waddamada Carbeed, iyagoo sheegay inay bartilmaamaysanayaan dekad ku taalla Soomaaliya. Haddaba dekadaasi ma Berbera? Waan kula wadaagi doonaa. Waxaan kale aan kuu soo gudbin doonaa ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari oo qarka u saaran inay weeraraan tuulada Shimbiraale oo dhowaan ay qabsadeen ciidanka Somaliland. Baqdin xoog leh oo halkaasi ka jirta iyo xogaha wararkii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordhaa ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddee tahay markii kugu horreysay kusoo biriya, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Waxaan ku bilaabayaa, daawadayaal, qodobkeena ugu horreeya ee taliyaha unugyada sirdoonka Israa'el ee qaaradda Afrika ayaa markii ugu horreysay lagu arkay bartamaha magaalada Berbera ee Somaliland. Sargaalkan wuxuu ka soo degay diyaarad yar oo ah nooca qumaatiga u kaca ee la yidhaahdo helikobtarka, isagoo ka yimid dhinaca Adis, magaalada Addis Ababa. Ku dhowaad 35 daqiiqo oo keliya ayuu ku sugnaa magaalada Berbera, dabadeetana diyaaraddii qaaday ayuu dib ugu laabtay. Wuxuuse la kulmay laba sargaal oo ka tirsan xafiiska Cabdiraxmaan Ciro, hal sargaal oo ka socda ciidamada RRU, la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale maareeyaha dekedda magaalada Berbera. Kulanka intaas nin ayuu dhex maray iyo taliyaha laanta sirdoonka Israa'el ee qaaradda Afrika. Xogaha la helaya haddaba waxay tilmaamayaan in kulanka intii uu socday si weyn loo adkeeyey amniga, islamarkaana ragga la kulmayey taliyahan laga damiyey telefoonada ama qaarkoodba laga reebay, halka sargaalka kulanka ka qaybgelayey iyo saraakiishaas hor fadhiday keliya ay wateen qalinkan idiin muuqda iyo warqaddan cad oo dabcan wax lagu kala qoranayey. Tani waxay ku tusinaysaa in sargaalkan uu ka mid yahay saraakiisha iska ilaaliya in telefoonada uu qaato, in sidaasi lamida xataa faraantiyada iyo saacadaha iyo waxyaabaha la midka ah sargaalkan inuu qaato uu iska ilaaliyaa, isagoo markaasi ka cabsi qabaa in halkaasi loogu soo dhex dhuunto kadibna dhibaato loo geysto. Diyaarad gaar ah oo ah nooca qumaatiga u kaca islamarkaana sargaalkan waday ayaa dib ugu celisay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Wararka la helayana waxay tilmaamayaan in sargaalkan uu yahay mid ay si weyn u doondoonaysa Iiraan, waxaana lagu eedeynayaa inuu ka dambeeyey weeraro ka dhacay magaalada Isfahan ee waddanka Iiraan, magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan iyo magaalooyin ku yaala dalka Yemen. Ninkan nin sahlan ma aha, shiikh, sida aad moodaysid maaha. Ninka nin sahlan maaha, waa nin si weyn amnigiisa loo ilaaliyo. Mararka qaar oo uu baxayo, hadda tusaale ahaan waxaan ogaaday intii aan baaritaankan waday, intuusan imaan ninkan sargaalka ah magaalada Berbera 5 maalmood ka hor inay Berbere yimaadeen saraakiil sirdoon oo amniga magaalada ay la wareegeen, dekedda amnigeeda ay la wareegeen, shakhsiyaadka la kulmaya taliyaha laanta sirdoonka ee Israa'el ee qaaradda Afrika la ogaaday waxay yihiin, waxay gudaan, rag laysku hubay inay yihiin. Kadib uu yimid, 30 daqiiqo ayuuna joogay. War madaxweynaha Maraykanka xataa sida amnigiisa looma ilaaliyo. Ninkan waxay dad badan aaminsan yihiin in Iiraan uu bartilmaameed u yahay. Netanyahu sida loo doondoono si la mid ah ayaa ninkana loo doondoonayaa, sababtoo ah waxaa lagu eedeynayaa in uu ku lug leeyahay weeraro bahalnimo ah oo caruur lagu leeyahay. Xataa weeraro ka dhaca Gaza ayaa lagu eedeynayaa inuu sargaalkan ku lug leeyahay. Wararka macluumaadka hadda aan helaya waxay tilmaamayaan in taliyaha unugyada sirdoonka Israa'el ee qaaradda Afrika uu dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa. Adis Ababana dhowaanahan ay tegi doonaan wufuud culculus oo ka tirsan Somaliland, kuwaasoo la filayo inay kulamo la qaataan madax waaweyn ka tirsan sirdoonka Etoobiya iyo kuwa Mossad. Waxaa la filayaa in qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka dabcan taabanaya in laga wada hadlo, sida ay tilmaamayaan xogaha wararka iyo macluumaadyada hadda aan helayno. Daawadayaal, horey waxaan idinkugu sheegay Israa'el inay muhiimad gaar ah u aragto Berbera. Hore waan idinkugu sheegay, haddana waan idinkugu celinayaa. Israa'el waxaa ka go'an in Xuutiyiinta ay ka weerarto magaalada dekedda leh ee Berbera. In taliyahan sirdoonka intaa la eg, muhiimad intaa la eg uu yimaado Berbera, Iskama imaan adeer. Horta inaad wax fahantaan isku daya. Ninkan iska intuu Berbera yimid, wakhtigiisa intuu diyaaro soo raacay kuma lumin, ma iska laaban. Ninkan waxaa la siiyey, sidaan xogta ku hayo, dhowr dukumenti. Kow, halka saldhigga laga dhisayo. Labo, sida Somaliland iyo Israel u wada shaqayn karaan. Saddex, sida Israa'iil ay saldhiggaas u samaysan karto, kadibna ay ugu baahin karto ama ay ugu weerari karto kooxda Xuutiyiinta. Waa yacni qodobo muhiim ah oo la filayo in dabcan dhinacyadu ay ka wada hadleen. Qodobka laakiin ugu dambeeya ayaa wuxuu yahay mid cajiib ah oo ah danta ugu weyn Israa'il ay leedahay ah in Xuutiga laga weeraro magaalo xebeedka Berbera ee Somaliland. Dhinaca kale, kooxda Xuutiga ee Yeman ka dagaalanta ayaa lasoo warinayaa in warqad rasmi ah ay markii ugu horreysay gaarsiiyeen dal Carbeed. Dabcan dalka Carbeed anu waxaan u badinayaa inuu yahay waddanka Cumaan oo hadda ka hor dhexdhexaadiya kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo Maraykanka. Warqadda waxaa si rasmi ah loogu sheegay in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay weerari doonaan oo ay beegsan doonaan dekad ku taalla Soomaaliya. Dekaddaasi dabcan waa Berbera, meel kale ma ahan. Ama ku farax ama ka nax, Xuutigu warkiisu waa cad yahay. Waxay yidhaahdeen annaga haddii aan culays yar ka dareenno dhinaca Somaliland ama Soomaaliya, bartilmaameed sharci ah ayuu noo noqon doonaa. Sida aan Israel u weerarno, Maraykanka u weerarno, reer galbeedka u weerarno, Ingiriiska u weerarno, Jarmalka u weerarno, baan Somalilandna u weerari doonaa. War Jabuuti oo aad ogtihiin inay tahay dowlad qaaradda Afrika ku taalla oo Faransiisku uu dhinac walba ka taageero ayaa tidhi Maraykanow iga joog, Maraykanow saldhig kuma siin karo, Israa'iilay saldhig kuma siin karo, Xuutiyiinta tabar uma hayo, dalkayga in qalalaasa la geliya tabar uma hayo, saldhigayga laga weerari maayo Xuutiyiinta. Sidaasay yidhaahdeen. Adigii oo haddaba soo kacaya oo Somaliland ay ku aqoonsatay oo Israel ay ku aqoonsatay, inaad saldhig noocaas iyo waxyaabaha noocaasa aa ku degdegtid, ani dabcan wax aan soo dhoweynaya ma ahan. Reer Somaliland nabadda iyo xasiloonida ay haystaan horta Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay kama nusqaamiyo. Waa bil Rabadaane. Nabadda iyo xasiloonida ay haystaan Ilaahay kama nusqaamiyo, laakiin nabaddaa aad haysataan ee maanta koonfurta Soomaaliya aad dheer tihiin, nabaddiina ilaashada. Cabdiraxmaan Ciro, taliyaha nabad sugidda Somaliland, midka milatariga, odayaasha gaamure ee Somaliland, ha ka yeelina in maamulka Somaliland ay dhiiqa lugaha u geliyaan. Habeenna ha ka yeelina, maalinna ha ka yeelina. Kooxda Xuutiga marka waxaa la leeyahay warqaddaasi si cad bay ugu sheegeen in dekad ku taalla Soomaaliya bartilmaameed sharciga u noqon doonto. Dekadaasi dee meel kale ma ahana, waa meeshan hadda idiin sheegayo ee Berbera waayo. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa isaga ayaa laga rabaa sidii fallaari gilgilasho kaaga ama hartee ninkii tuurlana si u sexday isagaa yaqaanee, inay inta caqli isku yeelaan, garaadna isku yeelaan, ay iska daayaan waxyaabahan hadda socda oo laleeyahay Israa'iil baa la siinayaa. Israa'iil hadda haddaa taageeris hoosu taa taageer waa yahay. Marka xaaladdu halkaas bay maraysaa. Kooxda Xuutiga warkooda wuu cad yahay. Ilaah waxaan ka baryaynaa shartooda iyo shaydaankooda iyo dhibaatadooda inuusan Somaliland u keenin. Waan u ducaynaynaa, laakiin bisabab idinku gacantiina waxa ku raadsanina. Xuutigu marka waxay leeyihiin bartilmaameed sharci ah ayay noo noqon doonaan, waana tan keenaysa hadda cabsida ah in ay xaaladdu dabcan faraha ka baxdo oo la arko isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah iyo xaaladoo dabcan faraha ka baxday. Waayahay, qodobkeena ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari ayaa lasoo werinayaa inay isku diyaarinayaan inay weerar ku qaadaan tuulada la yidhaahdo Shidan oo dhowaan ay qabsadeen ciidanka Somaliland. Beesha Warsangeli ayaa magaaladaasi ka warwareegeysay labadii maalin ee lasoo dhaafay in halkaasi ay weeraraan, taasoo keentay ayaa la leeyahay inay xaaladdu gaarto halkii ugu sarreeyey. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somalilandna goordhow warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in ay ka fiirsanayaan in ay la macaamilaan ciidanka Somaliland ee halkaasi weerarka qaadaya. Waqooyi Bari waxay leeyihiin haddii weerar halkaasi uu ka dhaco, beesha Warsangeli ayaanu garab siinaynaa, waanu garab istaagaynaa, wax walba oo ay tahayna garabka ayaanu siinaynaa. Saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Haddaad muuqaalka nala dhammaysatay, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow oo subscribe. Wararka iyo warbixinada halkan aan ku daawacno ayaan dabcan mar walba kuusoo gudbin doonaa. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Subscribe dheh adigoo mahadsan, muuqaalkana like saar.